Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal maanta waxaynu laba erey ka odhanaa waxa aqoonsiga lagu sheegay ee ka dhacay xalay toole magaalada Laascaanood, ee layidhi magaaladii Laascaanood la odhan jiray maamul goboleed maamulka Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug la mid ah ayay noqotay. Iyo bal maaragtay waxa iga soo baxay. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye guddoomiyihii ururka Midowda Africa, ninkii Trump, waraaq u qoray, sheegayna inaanu Somaliland una sheegay inaanu Somaliland ictiraafin, isaga oo wata magaca Ururka Midowda Africa, balse shaksiga arrinkaa sameeyey uu isaga yahay. Bal labadaa arrimood baan laba eri ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Laascaanood xalay tole waxa ka dhacay wax layidhi, waxa la yidhi waa la aqoonsaday, oo waxa aqoonsaday dowladdii federaalka, waxaana loo aqoonsaday maamul goboleed gaar ah oo dabcan Puntland ku xiga, ama maamul goboleed Puntland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland la mid ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay tahay waxa la aqoonsaday iyadoo dastuurkii Puntland uu ku qoran tahay Laascaanood waa Puntland, iyadoo ay ku qoran tahay dowladda Somaliland waxa weeye dastuurkeeda Laascaanood waa Somaliland? Maxay tahay waxa la aqoonsaday iyadoo adduunku u yaqaano wax meel yaroo laysku haysto, magaalada Laascaanood oo ay isku haystaan Soomaaliya iyo Somaliland? Maxay tahay waxa la aqoonsaday? Haddii aynu Somaliland oo dabcan lala dagaalamaya aynu ka tagno, dastuurka Puntland ama dastuurka maamul goboleedka Puntland ee ay Soomaaliya aqoonsan tahay waxa uu qorayaa Buuhoodle, Taleex, Laasca, Taleex, Xudun, allahuma salli calaa Maxamed, Buuhoodle, intaasba inay maamul goboleedka Puntland ka mid tahay. Haddaba dastuurka Soomaaliya waa kan aaminsanayay inay Puntland maamul goboleed tahay, xuduudna leedahay. Sidee bay isku waafaqaysaa dastuurka Puntland oo ay Soomaaliya aqoonsan tahay iyo aqoonsiga ay Laascaanood siisay Soomaaliya? Horta arrinkaasi waa waxba kama jiraan, waana wax meeshaasun lagu awrkacsanayey. Danta laga leeyahayna laba eri baan ka odhanayaa oo waa idin tilmaamaya. Danta laga leeyahay waa in lagu karbaasho hadda siday bahashu u muuqato. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxyaabo qaar oo dhanka Somaliland baan idinka sheegaya, laakiin dhanka Soomaaliyada hadda ka hadlaya. Dhanka Soomaaliyada, maadaama ay dee Soomaaliya ay dee Daarood iyo Hawiye tahay, oo dee adduunku maanta iska aqoonsan yahay waxa meeshii walaaqdaa inay Daarood iyo Hawiye yihiin, maadaama ay xanaaqsan yihiin Jubbaland iyo Puntland, waxaa la doonayaa in halkii daaroodisamka la gashado nimankaa Dhulbahante oo la idhaha Daarood baa nala jooga, oo shirkii wadatashigai fadhiyaan, oo shirkii maamul goboleedkay fadhiyaan, oo looma baahna Majeerteen iyo Ogaadeenka iyo Mareexaanka ee Dhulbahantaa naga badan. Beesha Dhulbahantana waxay u muuqataa inay ka raalli ahaatay taa, dee inay Habargidir ka mid noqotay iyo inay Abgaal gashay, inay Xawaadle gashay lama garanayo. Laakiin Dhulbahanta arrinkaa waa oggolaaday, wuxuuna oggolaaday inuu Hawiye umaqaarsaar Daarood u noqdo oo uu Daarood meeshii lagu dulmaayey isagu uu fadhiisto oo uu dabcan halkaa ka maqaar saareeyo. Qoladan Majeerteenka Dhulbahantaa waxay u taqaanaa basal quruntay oo Daarood ku dhex jirta. Marka waa marka iyagu iscaayaan, laakiin anigu dee waxaan u naqaanaa u niman eheloo hartiyaan u naqaanaa. Laakiin ninka ugu caansan beesha Daarooda, Kabtan Ayuub la idhaahdo, ayaa wuxuu yidhi Dhulbahanta waa basal quruntoo Daarood ku dhex jirta. Marka wax dee meelay iska dhiibeen Dhulbahanta la garan maayo. Ma Xawaadlay noqdeen, ma Habargidir bay noqdeen, ma Saruur bay noqdeen, ma Cayr bay noqdeen, ma Saleebaan bay noqdeen, ma Abgaal bay noqdeen, ma Xasan Muuse, ma Muuse Suudi Yalaxawey ayaa suldaankooda ah? Waxa weeye nimankii meeshaasay yaaceen, waxayna yidhaahdeen annagoo Daarood matalayna ayaan shir wada tashi fadhiisanaynaa. Markaa shirkaa wadatashiga si loo buuxiyo ayaa maamul goboleed aan sal iyo raad toona lahayn xalay toona lagaga dhawaaqay halkaa, maadaamuu dastuurka Soomaaliya yahay sida aan doonaya dastuura. Horta waxa meesha ka dhacay waa intaa. Intaa haddaan kaga imaado Laascaanood, Waxaan u gudagelayaa qodobkayga labaad oo ah dagaalka uu Somaliland ku soo qaaday guddoomiyaha Midowda Africa, guddoomiyaha Ururka Midowda Africa. Waxaa ogeydeen in maalmo dhowey toole ay doorasha dhacday guddoomiyaha dabcan Ururka Midowda Africa, kaasoo nin reer Jabuuti uu ku guulaystay oo Soomaali ah oo aan sawirkiisa halkaa idin soo dhigi doono. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu wareysi siiyey TV, uu wareysi siiyey wargeys la idhaahdo New York Times. Waxaa jirta in waraysigii ay ka xanaaqday Ururka Midowda Africa, kaasoo uu ku sharaxayey aamin, kaasoo uu Maraykanka dabcan cilaaqaadkii Maraykanka ka dhexeeyey uu dabcan ku sharaxayey iyo weerarkii ay Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland oo uu dabcan adduunyada ugu sharaxayey. Waxa ka xanaaqay guddoomiyihii Ururka Midowda Africa. Waxa uu si toosa waraaq ugu qoray Aqalkii Caddaa ama Trump. Waxa uu sheegay inaanay Somaliland aqoonsan, taasoo uu sheegay inay tahay carqalad Geeska Afrika iyo Afrikaba iyo wadamo kaleba ay ka cabanayaan, oo gobol kastoo adduunka jooga uu leeyahay waa nala aqoonsanaya haddii Somaliland la aqoonsado. Waxaan u kuurgalay arrinkaa cidda samaysay. Ma aha xubnaha ka mid a Ururka Midowda Africa sida saxdaa, ma aha dalalka la dalalka dabcan ee meesha jooga, balse waa wax si gaara uga soo go'ay ninka guddoomiyaha ka ah. Wax meeshaas weyn oo dhaqdhaqaaq le isagana waxaa jira mid kaloo Soomaaliya isagana afhayeen lagu sheego. Arrinkaas sidaa u ogaada, halkaana dalkiina dhibaata kaga socota. Ninkaasi waxuu wakiil waxa ku guulaystay dabcan guddoomiyaha dalka Jabuuti. Waa ninkii dabcan ninkan Kenya ka socday la tartamayey ee sawirkiisuna halkaa yaallo. Waxa uu si toosa halkaa ugala dagaalamaya uu galay iyo booskaa uu galay qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo ictiraafka Somaliland. Waxa uu akhriyayo iyo waraaqaha uu adduunka u qorayo, hadday Maraykan tahay iyo hadday Ingiriiska tahay iyo hadday dalalka kale tahay, iyo wuxuu Afrikana isagaa ku awrkacsanaya. Afrika waxay samaysay ma aha wax Afrikada kale ay doonaysa, ma aha wax wadamada kale ay la wadaagaan maaha, balse waa wax isaga ku kooban, ninkaa ku kooban weeye. Arrinkaana saaxiibayaal saa ula socda. Maraykankii ninkaasaa waraaqa u qoraya, wuxuuna leeyahay Somaliland lama ictiraafi karo, adduunkay carqalad ku tahay in dal la ictiraafo Geeska Afrika ku yaalla oo waddan cusuba. Arrinkaana sidaa ula socda, arrinkaasna muhiimkaasna waa jiraa. Halkaasaanu ka socotaa colaadda Somaliland lagula jiro ee dabcan ictiraafka iyo dalnimada Somaliland lagaga hortaagan yahay, iyadoo loo soo fuulay guddoomiyaha Midowda Africa oo uu isagu wado, guddoomiyaha uu cuqdada wado, cuqdada Somaliland uu qabana waxa weeye ay ka bilaabmatay Ilaahay meesha istiraatiijigaa uu dhigay oo uu diidan yahay in la ictiraafo oo uu aaminsan yahay in waddanka Jabuuti lid ku tahay Somaliland oo dowlad noqota, ayuu Geeska Afrika iyo Midowda Africa usoo koray isaga oo dan gaara wata oo dan Africa aan wadan. Ayuu wuxuu doonayaa inuu dowladaha kale ee dabcan Africa ee midowga ururka ku midoobay iyo wadamada kale uu magac dhibayaba inuu isagu waxa weeye dan u gaar ah oo dalkiisa u gaar ah uu ku awrkacsado. Arrinkaasna sidaa ogaada.